Dagaalkii dee waa socdaa, isaga war ma leh ilaa natiijo muxuu ahaayey guula laga gaaro, waa dagaalku waa socdaa.
Waa gartay, wejigii labaad ee dagaalka baa duqeyn ku iba furteen, maxaa mira ah oo gacanta ku haysaan?
Wax badan baa gacanta lagu hayaa, wax badan baa gacanta lagu hayaa. Dee nimankii rag badan waa laga laayay, godadkay ku qabriyadii ay qoteen oo godadka ahaayo ay hore usii diyaarsadeen waa lagu dumiyey. Niman mas-uuliyiina oo meeshaas muxuu ahaaye ku jiray waa dhinteen oo warkooda waa la hayaa, inkastoo aan weli meedkooda la dul tegin, laakiin waa la hayaa wararkaas. Muxuu ahaayey nimanka nin wixii la qabtay baa haddeer sheegay, ragna waa la qabtay muhiima oo mas-uuliyiina oo raggii meesha nimanka ku abuuray oo firxadka waa la qabtay maanta.
Aha, waa gartay, nin lagu magacaabo Laahoor ayaad gacanta ku haysaan, ma isagaa isa soo dhiibay mise idinkaa gacanta kusoo qabtay?
Maya, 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 hadduu soo dhiibayo adeer waa horeeto markii hawsatan la bilaabayay ayaa madaxweynuhu Saciid Cabdullaahi muxuu ahaayey iclaamiyey intaan hawshaasu bilaaban ninkii isa soo dhiibay in la cafinayo. Mideeda kaleeto isagu dee waa nin horey u xukunaayo, maxkamadii horey u xukuntay, shabakadii uu ka mid ahaa la qabtay 22-kii oo raggiisii muxuu ahay la gruubka ahay oo dadka layn jiray oo muxuu ahay la laayay, isaguna intaas duurkuu ku maqnayo waa la ogaa meeshuu jiray. Marka horey buu isu soo dhiibi lahaa, muxuu ahaayey hadeer waa baxsad weeyaho wixii niman badan oo isaga uun keligii maaha, niman badan baa raadkooda lagu joogaa. Firxadkii waa la daba natiija laga keenaya haddii laha idmana.
Aha, waa gartay, saldhigyo badan iyo goobo badan baad hore u sheegtay in dowladdu ay gacanta kaga dhigtay kooxdaasi. Ilaa iyo haatan tirada dhimashada ah ee nimankaas iyo nolosha a ku haysaan ma xaqiijiseen?
Maya, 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 dhul badan ilaa 12 saldhig oo ay lahaayeen baa la duqeeyey, waa la hayaa natiijadoodii, laakiin inta badan lama wada tegin. Insha Allah iyagana waa la heli doonaayo, mar baa lasoo wada bandhigaya markii muxuu ahaayey hadda jidadkii baa la xiray, nimankii meelaha ka furxaday inayan muxuu ahay ciidanku arrintaas ku mashquulsan yihiin, iyaga wixii firxadka inayan baxsan.
Aha, waa gartay, intii dagaalku haatan socday ee warar baa jira sheegaya in kooxdu dhexdooda ay kala jabeen oo Soomaali iyo ajaaniib u kala jabtay. Warkaas wax ka jira ma jiraan oo ilo xogogaala oo idiin sheegay ma jiraan?
Wararkaasu annaga ama yay kala jaba ama haysisteen, horta annaga waa kala isugu mid, mar kastaba waa dembiilayaal bay noo yihiin. Mid annaga muxuu ahaayey hadda aanu leenahay ninkaasaa muxuu ahaayey fagooro noo sameeyey oo muxuu ahaay lasoo dhaweynayaa ma jiro, laakiin wararkaasu waa maqlayna qubanaha mana, laakiin war annagu aanu haatan muxuu ahaayey qiimeynayno ma aha. Dambiile waa dambiile, ama iyagu ha islaayeen ama yay ama ha wada socdeene.
Waa gartay, goobtii ee duqeynta lala beegsaday ciidamadu ilaa haatan ma tageen?
Maya, maya, ciidamadu waxa weeye dhulkii bay isku weer ka qabteen inta aagagii muxuu aagagu aag kale fog buu ahaa, laakiin waddooyin loo maro baa jira si aan firxadku u baxsan oo meesha uga bixin. Ciidamadu waxay xireen aagagii oo dhan bay xireen, jidadkii oo dhan baa u xiran. Marka waa horta waxay muxuu ahaayey aad ciidamadu ugu dadaalayaan wixii meeshaa oo nolol kaga baxsaday inayan muxuu ahaayey sursul inay ka baxaan inayan helin.
Waa gartay, marka laga yimaado miinada ay ciidamada iyo u aaseen oo dagaalka qayb ka mid ah, ma jiraa dagaal toos ah oo ay idinka hor yimaadeen?
Dagaal toosa waa dhici jiray marmarka qaarkood, laakiin niman dagaalka tooska face to faceka ma niman ku dagaalamaya ma aha. Dhagartaas muxuu aha miinooyinka oo inta badan dee la fashiliyey oo laga yaabo in muxuu ahaayey 10kii xabo ama 100kii xabo hal xabo ay muxuu ahaayey si dhagara meel uga qaraxdo ma ahaane, iyo darooniskii oo iskaba inta badan laga guulaystay muxuu ahaayey qalabkoodii la helay oo muxuu inayan cid waxba yeeli karin muxuu ahaayey awood loo sheegtay ma ahaane. Wax kaleeto oo foolka foola waxay xabadi hadeer annaga ay rideen oo cid wax yeeshay ma jirto. Markay xabadda nimanka isakaan nimanku markiiba waa cararayaan, dagaalamay maayaan. Niman janno soo doontay, janna soo doonanina waa leeyihin, waana cararayaan. Marka wax la isqabsan wax yani isqaban kara ma aha.
Waa gartay. Duqeyn horeeto dad reer guuraa ah baa khasaare uu ka soo gaaray. Reer guuraaga haatan deegaanada ku sugan fariimo ma u dirteen? Mase jiraan duqeyntii haatan dhacday cid wax ka soo gaartay oo reer guuraa?
Maya, horta 3 beri gud, yani horta wax dagaal 3 beri ilaa 4 beri dagaal dhacay ma jirin. Laba arrimood baana sababtay inaan dagaalkaasi la qaadin. Kow, dadku inay eriyada nimanka ay kusoo urureen, nimanka meelo badan baa laga soo kiciyey, aag baa la isugu keenay, aaga ay ku sugan yihiin in dadku ay ka guuraaniin oo meelaha safetyga u guuraaniin. Qodobkaasu ahaa. Qodobna waxa weeye ciidanka intelligenciga baa wuxuu caddaynayo goobaha ay ku isugu tageen, godadka ay isugu tageen. Marka godadkiina waa kuwa lagu duugay, dadkiina waa ka guureen, oo labadaas arrimoodba waa lagu guulaystay oo cid ay wax ku gaareen ma jirto.
Waa gartay. Waxaa jiray godadkii nimankaas laga saaray, sidaad sheegtay, ee muuqaalo dhalinyarada ciidamada ay hore uga soo duubeen oo biyihii ay ka tageen iyo sidoo kale agabkii ay ka tageen oo kale iyagoo aan ka fiirsan cabay. Arrinka ciidamada tallaabo ma ka qaadeen mise waa arrin aan ilaa iyo haatan laga feejignayn?
Maya, waa laga feejignaa, waana marka ugu horeyso haddi markii hawl la bilaabo dee khaladaha ka soo baxaya, oo hawshu markii qofku wax qabto waxna saxaa waxna qaldaa. Marka qaladadaa yararka ah ciidanka waa laga wacyigeliyey. Wax badan ay ka mid yihiin biyaha ama raashinkooda ama biyahooda ama saldhigyada inaan ilaa la miino baaro, ilaa saldhigyadoo ay ka guureen la tegin. Waxyaabahaas oo dhan waa laga wacyigeliyey ciidanka, oo arrintaa waa waxyaabaha laga gudbay bay ka mid tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ninka hore u tilmaantay maaha ee dad madaxa oo kaleeto oo ka tirsan kooxda miyaa jira oo aydinaan soo bandhigin?
Hahay, mar baan soo wada bandhigaynaa arrintaas. Waa badan yihiin nimanka la sheeg sheegayo, laakiin godadkii oo dhan 12-ka god oo in la tago qaybtood waa la anaga iyo ciidamada, muxuu ahay, qolooyinka saaxiibada iyadaba inaan si wadajira loo soo bandhigo baan rajeynayna haddii lahay.